Waxaa halka aan ku isugu nimid mar labaad, waxaan malaynaya barnaamijkan barnaamijkii labaad oo maalintii hore waxaan ka hadlaynay. Annaga waxaan nahay urur la yidhaahdo Nabad Curiye, asaaskiisu waa nabadda. Marka waxaa way facilitationka sida loo sameyn lahaa, dadka loogu sameyn lahaa dialogue facilitation, iyo markii ay dadku arrimaha isku walaaqmaan sidii loo kala saari lahaa. Marka artiska marka la baranayo waxaa laga bilaabaa, dee wax walba waxay leeyahay foundation. Meelaha laga bilaabo waxaa kamid ah maqalka iyo dhegeysiga iyo qaabka, iyo kabacdina waxaa loo gudbayaa xiwaarka iyo dooda, hadalka qeybihiisa, inuu dood iyo debate iyo discussion iyo qaabka kuwa waa soo sameynay. Maanta waxaan u gudbaynaa pagekii labaad oo ah in aan suppose garayno barnaamijkan. Horta waxaan ugu talagalnay dadka leaderska ah oo doonaya inay facilitator noqdaan oo bulshada ay micno u sameeyaan, oo qofku bulshada markii ay arrimo isugu yimaadaan facilitation inuu u sameyn karo laba arrimood ama ay kala doonaan ama saddex arrimood intay isugu yimaadaan, midda muhiimadda leh bulshadaas inay isku raacdo, ninkii guide garayn lahaa oo shirkaas qaban lahaa. Marka ninka shirkaa qaban lahaa wuxuu ka fiirinayaa waxyaalaha anigu aan qabanayo, dadkii laysugu yeerayna oo idinka oo sida loo maamuli lahaa shirkaas, arrintaas oo kaleeto hadday dhacdo idinkaa laydinka fiirina. Intaan shirkayga qeybtaas u gudbin, waxaan rabaa marka ugu horeysa Nabad Curiye iyo historygiisa iyo xoogaa yar waxa uu yahay iyo waxa uu qabtay iyo waxa uu taagan yahay iyo shaqooyinkiisii in maaragtay uu in yar naga siiyo Injineer Cabdiraxmaan Abtidoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa badidan waan isnaqaanaa. An magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon waaye. Reer Tottenham aan nahay, nimankaasaan darisnahay, sa asxaabna nahay. Nabad Curiye waxaa la aas-aasay laba kun iyo si official loo aasaasay 2015-kii. Injineer Faatax soo sheegayna ujeeddadu waxay ahayd inay qayb ka noqdaan geedi socodka nabadeynta Soomaaliya, ama aan yidhaahdo Soomaalida meel walba ay joogtaba inuu ka noqdo. Annaga maadaama qurbahan ku nool nahay, waxaan ku fikirnay markii koowaadba inaan culays ka saarno qurbaha, maxaa yeelay qurbaha colaadda dalka ka dhacdana qayb weynay ku leeyihiin, wanaagga dalka ka dhacana qayb weynay ku leeyihiin, oo hadda quruxda dalka uu yeeshay iyo maalgashigaas iyo wanaaggaas qurbajoogaa samaysay inta badan. Dadka gudaha joogo la masaruufayna qurbajoogaa samaysay in badan oo ka mid ah. Dhanka kale markaad fiirisana, markii meelo colaado ay ka dhacaan, qaaraanka dadka lasoo weydiiyo colaadahaas lagu masaruufayo ama lagu maalgelinayo, qurbajoogta qayb weyn ay ka tahay iyada laftirkeeda. Marka iyaga xataa in maaragtay la wada hadal siiyo oo nabadda ay qayb ka noqdaan ayay ahayd ujeedooyinka, qayb ka mid ay ahayd ujeedooyinka. Hadda waxaan soo galnay 2026, 10 sano hadda ka hor, 2016-kii missionkeena ugu horreeyey waxaan ku tagnay laba magaalo, Nabad Curi haddaan nahay, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Gaalkacyo waxaa tegay Maxamuud Siciid, Faatixo iyo Aadan Khaliif. Muqdisho waxaa tegay gabar la jecel la yiraahdo. Howlo fiican ay kasoo qabteen Gaalkacyo. Mar kalan ku noqonay, mar kalan ku noqonay, mar kalan ku noqonay, ilaa haddana waa kama fogino. Howshaas meel fiican ay noo maraysaa, alxamdulilah, oo nabadda Gaalkacyo ay ku naaloonayso ilaa hadda qaybaan ka nahay annaga, mataqaanaa, Nabad Curi haddaan nahay. Intaa kadib waddankaana howlo badan aan ka qabno, trainino badan aan bixinayo, facilitation badan aan ka samaynayo. Haddaan alla kuusama diidin, haddana waxaan wadnaa, maadaama ururka 10 jirsaday, buug howlqabadkeenii 10-kaas sano ka hadlaya ayaan wadnaa, qoridiisa aan ku howlanahay meeshaas. Maadaama waqtiga ciriiri uu yahay, waxaan u maleynayaa barnaamijka maanta. Barnaamijka maanta waa barnaamij asalkiisa hore ay design gareeyeen dhowr jaamacadood oo London ku yaalo, community inquiry la yirahdaa. Laakiin Nabad Curiye ayadana qaabkeedii u dhigatay oo ay u fariisisay programka noocaas oo kaleeta ah, oo ah in dadku ay wada hadli karaan, communication waa. Programka markiisa hore waxaa loogu talagalay dad iskhilaafsan ama aan wada hadlin sida ay ku wada hadli lahaayeen. Sida ogtiinba, nabadda waxa waaye waxaa la yidhaha conflict prevention Oo siaysan dhibaato u dhicin marka horeba looga hortago, markay dhibaatada dhacdo conflict resolution, iyo markii nabadda ay timaadana adkayn. Saddexda marba waxaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah Injineer Fatax soo sheegayo kala wada hadalka iyo isdhegaysiga iyo isfahamka waa qayb muhiim oo ka mid ah. Marka Nabad Curiya programka ay design garaysay oo ku saabsan communicationkaas oo groupyada iskhilaafsan ay leeyihiin ayaan samaynaynaa. Marka kan waxa waaye trial aan samaynayno, ileen cid iskhilaafsan annaga naguma jirto. Wax qof kastoo naga midana waxa uu meeshan ka barto wuxuu ku dabaqi karaa halkan meel ka baxsan. Marka waa soo gaabinaya, intaasaan ku dara aan kusoo koobi lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xaruntan oo doctorka uu aasaasay iyo guddoomiye oo ka yahay. Isagaa hadli doono, isagaa xaruntii wixii ku saabsan iyo waxa loo baahan yahay sheegi doono. Laakiin xarunta waxay furtay page cusub oo ku saabsan fundraisingka. Xaruntan maalin kumina la ka qaaday ma jirto. Dhowr barnaamij anaa halkaas aan ku qabanay. Caasha Xaaji waa ogtahay, programyada aad uga soo qayb gashaa meeshan. Qaxwada iyo buskudka iyo wax walbana halkaasay noo yaalaan. Marka xaruntan in la garab istaag weeye. Doctor Faarax taas noo sii wadi doona. Aan halkaasaan kusoo gabaynana, Engineer Faatax.
Nin iyo qabrigii looma kala leexdo. Marka barnaamijkii ayaan gelaynaa insha Allah. Barnaamijkeena waxaan idhi qof walba boosku rabo uga faa'iideysan karaa, laakiin barnaamijkan waxaa aasaaska iska leh dadka leaderska ah oo doonaya inay hadhowta facilitate gareeyaan barnaamijyo, ay noqdaan facilitators oo conflict resolution ay sameeyaan. Qeyb kamid a waa kasoo boodnay oo waxaan umalaynaa macnawiyadeeda oo idil, micnaha in location waxaa kamid a artiska marka facilitationka la sameynayo, locationka kamid a in maaragtay meel lagu qof labada qolo laysu keenayo meel kuwaydo ay ka wada qeyb qaadan karaan inay tahay. Su-aalaha la weydiinayo open discussion oo open questions inuu yahay, qofka inuu yahay impartial oo partial inuusan noqon oo qof neutral uu yahay, inuusan isagu involved ku noqon ee dhegeysto.
Somali, please. Somali.
Haddii Ilaahay rabo. Qof walba oo ka qayb qaadanaya, qofka qaybinaya inuu ku dhex milmo lama rabo. Waa inuu kor ka fiiriyaa, isla markaasna result jawaab kastoo kasoo baxda meesha uu aqbalaa, because asaga jawaabta inuu hagayo ma aha. Marka adigu qaybinaysid inaha waa inta guud. Marka maanta dadka iskale waa sheegnay barnaamijka waxa laga fili karo oo resultigiisa jawaab asalka ugu dambeeya oo qofka uu fili karo waxa waaye isagoo barta mihnada. Qof kasta oo naga midana in la qiimeeyo oo qiimeyn la siiyey, uu helo meel uu ku hadli karo waxa uu isaga ka guuxaya oo arinta aan ka hadli doono ka khuseeya, limit kuma leh. Hadhowtana si dimuqraadi ah ayaan doorasho u geli doonaa. Marka doorashada la galo, tiisi haddii laga guuleysto, inuu ku qanco ayay noqonaysaa. Micnaheedu waxa waaye waxa aan sameynaynaa inaan suppose garayno inaan xaafadan ka tirsannahay, inaan guddiga xaafadan, dadkii xaafadan aan nahay, inaan doonayno barnaamij caruurteena futurekooda u fiican oo aan u bixiyey marka aan magacaabayey, waxaan u bixiyey futureka ilmaheena inaan fiirino, Community Action Forum inaan nahay shaping our youth future, ciyaar dhalinyaradeena futurekeeda inaan habayn qaabayno. Marka laba si un baan ku qaabayn karnaa. Mid waxaa waaye problem dhici kara oo bulshada muuqata inaan xakamaynteeda ka shaqeyno, oo qaar naga mida ayaa waxay soo jeedin kareen inay yidhaahdaan knife crimeka sidee baan prevention uga sameynaa, sidee baan uga hortagnaa ciyaalka knife crimeka ay sameynayaan. Qaarna waxay leeyihiin ma ciyaalka knife crime ay qaataan waxaa keeni kara oo dhibaatadaa cause garaynaya waa aqoontii iyo waxbarashadoodii oo hooseysa oo drop off iskuulka ka sameeyaan. So saysan iskuulka drop uga sameynin oo iskuulka uga harin, waa inaan iskuulkii caawinaa oo loo sameeyaa tuition. Labadaa fikir baa guddigii forumka ahaa ee communityga ahaa Oo inagu aan matalayno ka dhex guuxay mid baa marka in la cusleeya la rabaa. So barnaamijka waxaan nahay forum baan nahay, guddi baan nahay. Laba fikradood oo isdiidan baa waa inay jirtaa wax aan isku diidanahay. Labada fikradood oo kulligood labaduba faa'iido ay leeyihiin oo common goals ay yihiin, oo goalkooda uu yahay ilmaheena mustaqbalkooda inaan hagaajino, dhallinyaradeena mustaqbalkeeda inaan hagaajino. Qaar waxay leeyihiin mustaqbalka si aan u hagaajino waa inaan labadiina hal mar ma wada samayn karno. Taas waxa waaye waa arrinta aan rabno inaan practice ahaan ugu qaadano. So hadda waxaan sameynaynaa laba group baan loo kala idin kala saarayaa. Labadaa group, group walba wuxuu qaadanayaa time, wuxuu ka fekerayaa mawduuca isaga ku aada oo iyaga kusoo aada, SWOT analysiskiisa, micnaha maxaa strong uu ku yahay oo mashruuca mawduucaasi uu ku xoogeysan yahay oo uu ku fiican yahay, muxuu weakness leeyahay oo uu ku xun yahay, maxaa opportunity unu haynayo oo uu ku ammaani karaa oo ku faa'iido uu leeyahay, waxaasoo fudud buu leeyahay, maxaa threats oo caqabada oo kasoo horjeedo oo adag oo uu ku diidi karaa. Intaasuu kasoo fakaraya, groupka kalena intaasay ka fakarayaan. Marka labada group ay mid qolo walba iskeed ay brainstorm samayso, soo qorato pointyadooda, waxay isku raacayaan qof arrintooda ay ku soo urursadaan u jeediya. Isku soo laabanaynaa, group walba qof baa usoo jeedinaya. Qofka soo jeediya markuu dhammeeyo hadalka oo aan dhegeysano, kuwa kalena aan dhegeysano, dadku waxay noqonayaan marka dad u fasaxan lahaanshahay mashruuc mawduuca lahaayeen inuusan gaar aysan la ahayn, ay u furan yihiin inay maqlaan dhagahii kii kalena. Kii kale markay dhegaystaan dee hadhowta waxaa voting baa dhacaya labada mawduuc. Marka kii hadba guuleysta yaa waxaa loo sameynayaa plan, waxaa la oranayaa maxaa plan oo future-ka ah, saasaynu noogu soconaysaa, noogu dhamaan. Waa la fahmay, soo maaha? Baa kala ra'di duwan ama qofba meel ka yimid. Marka aad ugu horeysa qof walba inuu qofka kale magaciisa garto waxa waaye waa muhiim, si uu qofku la garan karaa uu ogyahay. Su-aasha keliya oo aan ku dari karo waxa waaye maxaad ka expect garaynaysaa? Ja already discussionka waa ku jirnaa, laakiin marka hal mar baan waxaan rabnaa in programkuna qofkii hadhowta wax ka qaadanaya hadhowta tan duntaan uu arko qaabkay u shaqaynayso. Marka Cabdiraxmaan baan ka bilaabayaa isaga. Cabdiraxmaan, barnaamijkan waxaad filaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo aragti aan ka qaadano sida laisku afgaran karo ummad kala duwan, sida isku afgaran karto.
Qof u duur.
Qofkii ag fadhiya miyaa qofka?
Adiga gacantaada hayso, qaybtaada hayso, qaybtaada ku dhaaf, qofna u tuur. Bas, adiga qaybtaada qabso, adiga qofka u tuursaa magacaaga.
Xoogaa fur.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Jaamac Tera. Maxaa ahayd ii sheeg, barnaamijkan waa barnaamij fiican oo runtii community dialogue uu ka hadlaya, waana procedure-kii ama waddadii loo mari lahaa community rabta inay arrinteeda xalisata oo laba xaaladood kala duwan siday mid u qaadan lahayd, weliba midka fiican ay u qaadan lahayd.
Xoogaa ina furfurto la Qayb baa haysanaysaa, laakiin furfur.
Qabso adiga. Inta kaleetana qaybtaada qabso. Iska tuur, qof u tuur xagga.
Meel dhex meel dhexuu ku dhacaya haddaada furin, haddaada furin meel dhexuu ku dhacaya.
Cabdisamad. Anaa iskale Cabdisamad.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamed Saalax. Waxaan ahay nin la shaqeeya communitiyada oo ka tirsan North London. Councilkana waan u shaqeeyaa. So Waxaan ka wax hadallada soo jeeseen waa hadallo aada u muhiim u ah in lagu dhaqmo oo communityga ay si fiican u hergeliyaan.
Maxaad filaysaa?
Ya, waa wax loo baahan yahay. Ya, ay soo tuura.
Qaybta reebo. Ha, soo tuur inta kale.
May, haddaan la furin geedka meel dhexuu ku dhacaya. Xoogaa furfur, xoogaa furfur.
May, caadi usoo tuur.
Adigu ma ka soo qaadi?
Ka soo qaadada.
Maxaa noogu tuureynaysaa baa?
Meeshaana qabsada.
Qaybtaada hayso.
Cabdiraxmaan, yaa xikmada ka dambaysa miya?
Ah. Kan hadda waa
Waxaan aniga ninkan la baranaa meesha.
Meesha waa adkaatay kowdhi.
Networking
Waa network soo shabakadii wey.
Hadal hadal adigu.
Aniga magacaygu waa waxa weeye Aadan Khaliif.
Aw Aadan.
Aw Aadan. Marka waxaan ka tirsanahay groupka Nabad Curyaan ka tirsanahay. Waxaan rajeynayaa in ay barnaamijkan maanta inuu ka soo baxo oo aan ka baranno sidii Soomaalidu markay isu timaado ay intay inayn murmina inay sidii ay isu afgaran lahayd ya inaan ka baranno wax.
Cabdirasaaq.
Hay.
Okay, iska sii daa.
Okay.
Dad adigu sii qof.
Adigu Caasho waaye.
Wad Caasho.
Adiga.
Cabdirasaaq.
Caasha, Caasha, adiga maxaa magacaaga?
Okay.
Adig ku joogta hadda.
Ha, okay, anigu waxaan u fahmay in aynu ka hadlayno in fact peacemaking. Halka issue waa very important in price laydin siiya bay ahayd oo aada loo advertise gareeyo haddaa shaqadaa ka qayb gasheen, because waa shaqo aada iyo aada iyo aada u important ah Soomaaliya oo dhan nabadeeda. Kow, tan labaad, waxaan ku talagalay inaanu ka hadlayno maanta dialogue, yani protocolka dialogue ama formatka dadku u wada hadlo.
Sax waay.
And by the way, kumana arko conflict oo qore, yani wada tashi, sida loo tashado oo dadku u tashado, procedurekeeda inaynu ku hadlayno.
Maxamuud.
Ha, aniga magacayga waa Maxamuud Saciid. Waxaan ka tirsanahay Nabad Curi Group. Waxaan isleeyahay maanta meeshaan in oo aan ka barano habka farsamada loo wada hadlo, basically. Mahadsantihiin.
Dr. Farah.
Okay.
Adiga.
Way ama anigu.
Jid xariga.
Xariga.
Hayso adigu mida hayso.
Baaraka Allahu fiikum. Anigu waxaan horta waxaan soo dhaweynaya injineerada iyo qabaqabayaalka barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee nagu cusub. Bani aadamkuna dabiiciyan wixii cusub uu jecel yahay, aad baan u xiiseynayaa. Waxaanan isleeyahay wax fiican oo qiimo leh ayaa kasoo baxi doona insha Allahu tacaala. Aan wada hadallo, waa aan isfahamna weeyaan ay Soomaalida hore u tiri. Barnaamijkan horeyn u bilownay. Marka anigu marka hore waxaan islahaa labadii barnaamij, saddexdii barnaamij qiimaha badnaa oo kale la sii wada, kana wuu qiimo badan yahay, laakiin waxaan islahaa second level iyo third level baa loo sii gudbayo, more details and more discussion baa dhici doona. Alxamdulillah, kana waa fiican yahay. Kani weliba wuxuu ku fiican yahay waxyaalaha anigu daily lifekayga ka midka ah ayuu aada u taabanayaa, oo waa maxay? Waa communitygan iyo night crimekan iyo ardayda iyo iskuulka iyo waxaas oo dhan oo wax aanu la noolahay weeyaane. Kolka in la wada hadlaa oo la isku fahmaa oo la wada ma garanaysaa waa wax weyn weeyaan aada iyo aad. Dadkeenana u fiirsada waxa inoogu darama intaan horta xal la gaarin. Hadda injineerkaan u sheegay maalin way su-aal bay weydiiyey. Waxaan ku aniga psychologically waxa iigu adag waxa weeye to engage Somali community is very complicated. To engage dadka inaad messagekaaga inaad ka dhaadhicisaa way adag tahay. Inaan masaajidka oo 3000 oo qof ay ku tukato intaan microphone qabsado inaan hal saacad la waxba iguma aha.
Bas.
Waana sameeyey marka raalli ahaada.
Doctor.
Anigu marka aad baan soo dhaweynaya fikradda, aad baan soo dhaweynaya.
Xarigaaga hayso.
Ha aadan.
Magacaygu waa Aadan, waa dad communitiga xaafadda kamid ahay. Marka barnaamijkan aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan u fahmay in mataqaanaa haddii wax laga wada hadlayo in marka hore la isku fahmo sidii loo xali lahay. Waana barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, kulley soo communitygeena anfacayo.
Oh, Cabdiraxmaan.
Bismillah, anigu waa Cabdirasaaq Hiirad Maxamed. Waxaan isleeyahay yani muxuu ahaa kulankan in bal uu tijaabo noo noqdo inaan isfahmi karno.
Aniga ku xigaya halkan maya, aniga waaye, insha Allah si uu geeska Injineer Faatix waa taqaanaan arrintaa. Waxaan rajeynayaa inay excellent noqoto insha Allah.
Excellent baan leeyahay.
Excellent weeyaan.
Sheekh Nuur.
Iska wad baash, excellent. Ka talaabsan.
Bismillah, magacayga waa Nuur Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan ka mid ahay tiimka manage gareeya Alabraar Community, waana aadaan ugu faraxsanahay horta in maanta kulan dadkaas qiimaha badan ee sharafta leh isugu yimaadeen meeshan inay ku qabsadaan. Marka nabad celiya waa maasha Allah. Runtii waxyar ay dadejin waxaa waaye waxyaabaha doorka ka ciyaaro symbolismka ciyaar maaha. This is simple natural symbolismka, maasha Allah. Qofkii ku fakeray, it was maasha Allah. Teeda kale, ismaqalka runtii waa muhim. Waxaan soo xasuustay intaa yar iyo gala insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabaa loo soo diray. Waxaa la yidhi, bal wax uu sheego uu sheekadan ku joojiyo. Markaasaa waxaa la jiray ninka Abalwaliid, markaasuu ku yiri, "Niyow, haddii aad rabtid boqortooyo waa kaa dhigayna, haddii aad kaa rabtid, haddii maskaxda lagaaga jiro waa yani hadallo oo aad iyo aad." Nebiga marna ma xanaaqin, waa dhegeys, waa dhegeys. Markuu dhameeyey xataa ayaa wuxuu ku yidhi, "Afaraqta yaa Abaa Waliid, ma dhamaysatay?" Markaasuu yidhi, "Haa, haddaba iga dhegeys." Marka isdhegeysiga muhiim waay insha Allah. Marka barnaamijkeena waaba ismaqalbo, maasha Allah, iyo shabakada.
Macalinka weyn
Sheekh Yaziid.
Sana.
Xagga usoo baxday shabakadii asal ahaan shabakadii.
Bas noo sheeg.
Adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan rajaynayaa Yaziid Murshid baa la yidhaha, Yaziid Murshid Maxamed.
Magacaa horta? Maasha Allah.
Waa laigu walqalayaa magaca la ii bixiya.
Kaas ku dhigto malaynaya.
Anigaa kugu comment gareeyey markaad tidhi magacaygu waa sidaa. Ayaa yidhi Soomaaliga da'diisu intaa tahay, haddii Yaziid la yidhaaho, maxaa carruurta yaryarna marka loo bixiyo magac Soomaaliya ma jiro.
Caisha, aabihii baa ka daran, waa murshid baa la yidhaha, ma garanaysa? Fiiri, si weydiisa maaha, aabihii murshid baa la yidhaha.
Magacyada Soomaaliga.
Barasho wanaagsan. Reer Nooradkaan ahay, ninkaasaan derisnahay, saaxiibanahay ninkan. Ani waxaan rajaynayaa, Soomaalida wax ku mahmahda, markay caqliyadu heshiiso ayay xooluhu cabaan. Bal inaan horta is afgaranno, to be the same page inaan noqono marka hore baa ka horeysa inaan ka discuss garayno wax kale.
Maasha Allah.
Laakiin marka hore waxaa muhiima in dadku ay noqdaan same page oo waxa aan rabno aan isla fahno horta. Kadib baan ra'yiga aan ka dhiiban doona. Marka waxaan rajaynayaa inaan horta bal isla fahno waxaan rabno, insha Allah.
Okay. Hal mar waxaa arkaysaan, waxaan rabaa inaan rabo fiiladani markii aan sameynaynay wax fudud bay ahayd hadda, laakiin marka aad fiirisid qof walboo naga mid yahay qofka kaleeto waa ku xiran yahay.
Gabadha halkayna fadhiisataan rabaa. Robert.
Oo wax fiican ka fisho oo uu meesha waxay noqonaysaa statement wanaagsan uu ka sheegay meesha iyadoo programkiiba dhicin filashadiisii aa wanaagsan. Sidaad arkaysaana si kastaba ha u ekaato, ha u qalqaloosanaato, laakiin kulligeen waa isku wada xirannahay. Muhiimadeeda ugu weyn waxa waaye isku xirnaanshaha bulshada. Maxaa marka hagaajin kara oo hagaajin kara? Waa inaan sidaa isugu xirno, nin walba geestiisa ka haya oo ka tiriya. So muhiimadda fiiladani shakliga baa muhima uu lahaa waa taas, waa fiiladan iyo nadka ay noo samaysay. So marka qofka facilitationka sameynaya, casharkan qaadanayna waxay kaga jirtaa marka aad facilitationka sameynaysid ka hor ice breakingkaaga oo idil oo kale ayaa u isticmaali kartaa inaad qof walba magaciisa iyo muxuu ka filinayaa. Markuu intaas sameeyo kabacdi waxaa arkaysaa bulshada waa isku xiran tahay. Fiiladana waxa waaye imagekaas ay samaynaysaa. Wax kaleeto oo siyaada waa mahadsantihiin. Bas qof le noo duub Yaziid.
Yay oo Soomaalidu siday u shiri jirtay, protocolka shirarka iyo say Nabadda uga wada hadli jireen. Inankaygan hadda gaariga intuu uga soo siday uga sheekeynaya, yacni protocolka Ingiriisku bik buu noqonayaa. Meesha ma dhanahay, yaa jooga, yaa maqan, yaa yani.
Hadda waxa waaye
Marka inta aydan horta waxa fiican in layna weydiiyaba.
Waa jiray.
Ka Soomaaliga ma taqaan intaydan ka Ingiriiska noo sheegin.
Salaada intaan la gaarin inaan dhammayno, soo ma?
Ha, marka waa boobsiinaynaa. Fiir, waa boobsi si aan barnaamijka xorriyad oo aan u helno. Arrinta dadku saan oo kale markay fadhiyaan waxay u badan yihiin labada isla fadhidaa inaysa sheeko yaqaanaan. Labadaan hadda haddaan isla fariisiyo waxba iskuma siyaadinayaan, laakiin haddaan cross ahaan isugula fariisiyo dadka aaraa kala duwan bay isu keenayaan. So laba group baan rabaa inaan ka dhigo. Labada group waxaan leeyahay waa kow, labo. Qofka laba qaata, groupna labaan siinaya, groupna kow baan siinaya. Laba oo idil meel bay aadaysaa, kow oo idilna meel bay aadaysaa.
Hay saa ku wada marka xaad ugu goysa.
Kow, labo, kow, labo, kow, labo, kow, labo, kow, labo, kow, labo, kow, labo. Wixii laba ahi xagga ha aadeen, wixii kow weyn xaggaan ha soo aadeen.
Kuwan ahaani halkaan fadhiyaa.
Xagga aadeen.
Anna mahaana fadhaa.
Mahaanaan.
Adig ha.
Maxaa fadhiya?
Labana xagga ha aadeen, kow xagga ha.
Marka waxbarashadu waa asaasi, waa vital, waa security, waa safety, waa ammaan.
Ayagana in supplementary school lacagta la geliyay rabaan. Anaga waxaan rabnaa knife crime prevention inay la geliyaan. Marka bayo waxay tiri 23-kii ilaa 24-ka saddex, tiro aad u badan waa saddex oo
Sanadkii waxaa la yidhi.
Afarna waa ku dhaawacantay. Marka aad u badan yahay. Familiyada stress uu ku hayo waa dareemi Soomaaliya si ay tahay.
Intuu badan yahay.
Ya.
Badan yahay lafteeda aan ka heshiino.
Okay.
Sanadkii waxaa la bar sooma.
Sanadkii waxaa la bar.
Sanadii la hore ee
Ama muxuu ahaa, ka ilaaliyo
Waxaa loo baahan yahay.
Marka yani waxaan u arkaa laba laysu barbardhigi ma aha. Xaaladaha aanu la kulannay oo markii daraasa la sameeyey Waxaa soo baxay mostly ilmaha galay khadkaasi galay in ilmihii marka hore waxbarashada ku fashilmay ay ahaayeen.
inay fiicnaatay.
Waa ilmo waxbarashada ku guuleystay already, waxa uu himad u hayaa nolol. Marka taasaan u oran.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdegi ahi timaado, ha lumin wakhti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa ku diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Waxbarashada asalku waxa weeye waxa dabiici ah inuu insaanku wax barto, inuu ka baxo waxbarashada ilmuhu ka dhaca wax weeye waa waxaan asal inoo ahayn. Laakiin haddii uu ka baxo ilmihii waxbarashadii uu ka dhaco, waxaan leeyahay waa in lagu soo celiyo haddana oo khasab la sameeyo wax la yidhaahdo supplementary school ama tuition la sameeyo, ama ilmaha waa in say labada akhyaarta dadkii ugu horreeyay yidhiheen, waa inaan lagu hayaa xayndaabka waxbarashada si looga hortago knife crime-ka. Lama joojin karo knife crime-ka haddaan ilmaha xayndaab saxa aan loo haynin. Xayndaabka saxa la gelin karaa ilmaha lagu hayn karaan waxa weeye waqtigiisa iyo maskaxdiisa labadaba in la garanaya fix laga dhigo oo laga dhigo wax la yidhaahdo in mastermind oo kale laga sameeyo oo la hagaajiyo. Waxaa lagu hagaajin karaana waa waxbarashada iyo aqoonta oo keliyata. Waana waxaase ay labada niga horreeyay injineerada ay sheegeen, tajaarub badan ay bani aadamku ka soo maray. Knife crime-ku waa mushkilo, waxaana keena tacliinta oo xumaata ayaa keenta.
Horta waa sida macnaha ay u sheegeen doctorada ay u sheegeen iyo akhyaarta dhammaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxbarasho la-aantu inay wax walba sababto. Ciyaalka Ciyaalka inta maaragtay ay yaryar yihiin aada loogu dadaalo. Haddii weynaadaan hadhow maba controli kartid. Marka inaan fursad la siinin oo inta ay yar yihiin si aysan muxuu ahayey meel kale u aadin lagu dadaalo, xataa lagu bixiya qarash oo tuition la geeyo oo waqti loo diido ay macnaha ku wareegaan oo waqtigooda ku dayacaan oo saaxiibo xun ku raadsadaan, in xataa dhaqaale la geliyo, lagu daba joogo oo si fiican loo mataqaana lagu dadaalo ayaan isleeyahay waa ku badbaadi karaa.
In fact, waa tiir ilmaha ama bani aadamka maanta jooga. Aqoontu waa tiirka noloshiisa, ama taha markuu joogo ama markuu weynaado. Waxbarashada caruurteena, yani afka baynu ka leenahay ilmaha iskuulka lagu hayo, laakiin waxa laga yaabaa inaynaan fahansanayn bay-adaynu inagu kusoo korray iyo kuwa iyagu joogaan waa kala laba. Ilmahaas iskuulka markuu tago saaxiib ma samaysan karaa? Cuntada la cunayo ma cuni karaa? Afka lagu hadlayo ma yaqaanaa? Yacni mashaakil badan oo iskuulka ku haysta ayaanay waalidku fahansanayn. Ta kale, Soomaalidu waa dad driven ah, in a way ambitious ah. Qof waliba wuxuu doonayaa ilmihiisu inuu dhakhtar noqdo, injineer noqdo, duuliye noqdo. Waalid ilmihiisa assess garaynaya, ilmahaygaasi capable waxaa ma u yahay ama muxuu jecel yahay, ama haddii aanu waxaa jeclayn muxuu kale samayn karaa, ma jirto. Tan labaad, ilmaha waa in iskuullada la daba socdaa, waa inay parentsku xataa iyagaan afka aqoon waa inay governorska galaan, waa inay macalinka tutorka ilmahooda bartaan, waa inay saaxiibo la raadiyaan oo yidhaahaan classkaaga yaa ku jira ama saaxiibo ma leedahay, oo ay markaa la raadiyaan dad ama madmadow ama muslina ama Soomaaliya, ciddii maaragtay ay ku xidhi karaan oo kale. Ta kale, ilmuhu yani waa cajiin weeye, marba sidaad maaragtay routiinka aad barto. Iskuulka miyaad ka timi? Haye, qubayso, farxalo. Miyaad gaajoonsamse? Haye, homeworkaaga samee ama wax yara naso. Ya waa inaa wax programs la ogaataan oo ku soconayo. Ilmuhu mar hadduu waxbarashada ka baydhana, ya khalaas, wax dambe oo laga qaban karaa waa adag tahay, because yani nolol kale ama wuxuu waktigaa ku buuxiyo ayuu u baahan yahay. Ila inagu markaynu dhulkeenu joognay, ilma adeegteen iyo habrodaagneen habyareen iyaynu isaga tegayn. Halkan cidaad u tagtaa ma jirto, waa inaad dadkaas suuqa jooga iyaguna iskuuladii ka baxay waa ayaad adna maaragtay daba qabsanaysaa. Marka horta yani aynu waxaynu ka filayno ya ilmaheena realistic, wax caqliga gala ka dhigno. Ya maaha inaynu ilmaheena hoos u dhigayno, laakiin haddaad ilmahaaga la socoto waad ogaanaysaa markiiba ma luqaduu ku fiican yahay, ma xisaabtuu ku fiican yahay, ma science ku jecel yahay. Tuitionku waa very important, inaad macalimiin ama dugsiga qur-aanka, yani timeka ilmaha uu u helayo xumaatada waa inaad yaraysaa. Maasha Allah, dadka cidda wixii dugsiyo taqaana ama macalimiin qur-aan taqaana waa part of our culture. Yani ilmaha aadan iminka diinta barin intuu yaryahay, ogow, dib kuma soo qabanaysa.
Waxaan rabay kulligiin qof kasta waxaa marka
Solution hadda u aragtaa in la horumariyo marka ilmaha in hadda joogo?
Maya, tacliinta.
Tacliintu central yani.
Central. Haddii mar ay tacliintu ilmaha ka baydho.
Ya bas, adigu waa idinka dhamaatay, soo maaha?
Inay tahay muhiim caruurta waxbarato, iskuulaadkooda in la barto, in macalin.